Baldhig galo inuu isagu sabab u ahaa. Guddoomiyaha ururka ka ah ee degmada Baldhig, guddoomiyaha hore degmadana ah Aadan Saalax, xogayaal ururka ka tirsan ka ahoo iyana meesha maraya, maamulka maxadka, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa iyo ardaydaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal badani ma yaallo. Waxaynu maanta joognaa munaasabad xadhigka jara oo aynu xadhigga ka jarayno laba fasal oo runtii aad iyo aad maxadku baahi weyn ugu qabay, oo Ilaahay maanta qadaray inaynu xadhigka jarkiisa joogno. Waxaan marka koowaad mahadcelin gaara siinayaa shirkadda dhistay, oo haddii Ilaahay ka dhigayo Maxamuud Axmed Jaamac oo mulkilo ka yahay, oo si hagar la'aanah oo lexjeelo leh u dhisay, oo haddii Ilaahay ka dhigayo mararka qaar uu dee isaga laftigiisu tabarucaadka qayb kaga ahaa, dareensanaana waxaan inay tahay wax dan guuda. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Waxaan iyagana u mahad celinayaa oo iyagana mahad gaaraan u jeedinayaa maamulka maxadka iyo macallimiinta oo geed sare iyo mid hooseba u fuulay sidii maxadkani u ballaaran lahaa ama dhisme loogu heli lahaa. 2022 bishii 12aad ayaanu safar annagu halkan ku marayna, safar uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi uu hogaaminayo, aan habeenkii halkan kusoo hoyeynay safarka. Subaxii markuu waagu bariyey ayaa bahdaa waxbarashadoo isku dhammaystiran oo ta maamulka sekretariga iskuulka iyo ka maxadkaba ah aanu guriga halkaasaan habeenka ku hoyeynay ugu yimaadeen. Waxay nooga warrameen baahida taalla maxadka iyo shaqada nafurnimada ah ee qabtaan ee maxadka ka dhex qabtaan, in macal habeenkii hooyooyinka iyo dadka waaweyn wax lagu baro. Guddoomiyuhu isagoo urur siyaasadeed curdina wato markaa dee bila jirayba, sanad baan markaa gaadhin, ayaa waxa uu ballan qaaday inuu dee la raadin doono dhismahaas, haddii Ilaahay ka dhigayo meeshay la gashay iyo halkay la tagtaba. Muddada waxaa igu maqaalo ahaa oo aan xoogaal ka ahaa in isla wiigaan isla wakhtigaan magaalada maraynay xukuumadda wafdigi ka socotay, oo haddii Ilaahay ka dhigayo tii maalintii dhibaatana maraysayna daraatii nala joogday inay ka mid tahay, ay isla sidaasoo kale u hordhigeen, oo haddii Ilaahay ka dhigo aan jawaab xitaa waafiyaba aan la siin, oo xitaa waan dhisi doonaan hadda waa rajiye, aan xitaa la odhan waxbaanu idla qabanaynaa, xitaa haddee loo quuri waayey. Waxaan maqlayey isla daraataba keli baan dhegaysanayo isla wafdiga ka mid ah in lalahaa qolada calamada kala sidata maxay deegaankan ka qabteen. Waxaan maanta markhaati ka tihi in qolada calamada kala sidatay ay sheegayeen inay dhismaha qiimaha le ay fuliyeen, adduunkaa ku fulayna wakhti doorashadii oo lagu jiro oo aanay naga go'ayn, haddana aanu u badheedhnay oo nidhi haddaynan cidtaa cod ku helin iyo cidtoonna maxadkaasi horta naga dhammaado. Waxaa guddoomiyuhu uu ballankaa isagoo ofinaya uu dardaaran ugu siiyey guuri war maxadkaasu waa rag waaweyn wax soo ballan qaaday oo goobka soo ballan qaaday baan ahayne, hawshaasu haynaga fusho. Aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Annaguna annagoo dadkii deegaankan u dhashay ah, wakiilna ka ah deegaanka, matalaadna ku matelaynaa goobaha siyaasadda lagu karkariyo, waxaanu farannahay inaannu baahiyaadkooda qaadno oo geyno. Ilaahay iidankiina Ilaahay waa nagu asturay oo waanu keennay. Tanina noqon mayso tii ugu horraysana ma aha, oo sidaa odayaashu sheegeenba kuwo badanoo hore oo aanu qayb ka ahaynba waa jiraan, kuwo dambena insha Allah haddii la noolaado waanu qayb baan ka noqon doonnaa iidanka Ilaahay. Waxaanu doonaynaa mar haddaan annagu haggaa geenayno miisaskaa dee siyaasadda lagu karkarinayo baahida degmada geenayno, degmadana waxaanu ka rabnaa de waxa aggaa siyaasadda kaga soo hagaaga ee coda inay degmaduna nagu taakulayso, oo haddii Ilaahay ka dhigo si mug leh oo miisaan leh dee ay qayb uga noqdaan. Waynu ognahay oo wakhti doorashaa lagu jiraa, doorashadii waxay naga xiga waa yoomka Arbacada. Maalintaa waxaynu eegi doonnaa bal min qiyaaska reer Baldhig inuu noqdo dad ka abaal celiyo wixii loo qabtay iyo inay noqon waayaan. Taas waa su'aal xaggiinnaanay taallaa, waana haddii Ilaahay ka dhigayo mid idinka.
Jawaabteeda laydka sugaya, annagoo aan ka xumayn oo rajadeedu 100% rajaynayna inaad ururkaa iska rabtaagi doontaan oo aad codkaa haddii Ilaahay ka dhigayo ururku u baahan yahay aad siin doontaan, annagoo rajaynayno kuna kalsoon. Haddana insha Allah waa su'aal idi hor taalla inaad isbarbar dhigtaan kuwii xukuumadda joogay ee toddobadaa sanaba joogay ee haddii Ilaahay ka dhigayo aan maanta degmada waxba u sheeganayn, iyo qoladaa iyagoo garab rarata ah oo ururkaas aan haddii Ilaahay ka dhigayo sanadkii barka jiray ee haddii Ilaahay ka dhigayo yeglaasha baahiyaadkiina ka jawaabay. Taasuna haddii Ilaahay ka dhigo jawaabtiinu sanduuqa insha Allah ka muuqan doontaa. Wax badanna nagama xigaana, 2 habeen 3 habeen baa inaga xiga. Dhammaantiinba waan idka mahad celinaya sida sharafta leh aad uga soo qayb gasheen. Mar labaad iyo mar saddexaadna waad mahadsantihiin. Maamulka maxadkana si gaaraan ugu mahad celinayaa sida aanay isu dhigan ee aanay is odhan macallimiin u noqdo magaalada joogaya, ay baahiyaadka degmada ama maxadku leeyahay goobo badan iyo madalo badan ay u geynayaan. Intay joogeenna wax badan badan baan markhaati ka hayo maxadka ku soo kordhiyeen, oo dhismaha qayb ka ah, oo waxbarashada qayb ka ah, oo haddii Ilaahay ka dhigayo barbaarinta ubadka qayb ka ah, oo ilaa hooyooyinka habeenkii ay haddii Ilaahay ka dhigayo ay waxbarayaan. Taana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr, dhammaantiin ba aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.